Sacuudi yaa ninkii Sacuudiga la odhan jiray Imaaraadkii wuu gala. Ninkii Imaaraadkaana Ilaahay baa calaamo ka ifiyey. Yamantii la kala googoynayey waa ka duqeeyey, waxeedii waa ka saaray, tanna wuu ka saarayaa. Ninkii Sacuudiga ahaa dhinac buu uga baydha, waayo meesha Yuhuudi soo gasho hadday halkan u fadhiistaan yaa Maraykan iyo Yuhuudiya waxani waa laga guuraya. Ninkii Colombiya ee Jabuuti joogayna ciidamuu soo raray ilaa iyo bahashi waa la ilaalinayaa. Ciyaalkii yaryaraayee Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ma yaacin weli, aan lahaa waryaaca. Diyaaradaa lagu laynaya daawada, wallahi diyaaradaa lagu laynaya. Markaa Puntland iyo Somaliland ba wada shaqaynaya. Waxay yidhahaan halkan kaga qaylisiiyo, marka kaga qaylisiisaan annaguna xaggan aanu rogayna. Puntland waxay tiri Soomaaliya waa muqadis. Haa, go'aanka iyagaa leh waa fuufaa warya sida dowladaha, waayo way og yihiin Isaaq iyo Majeerteen SSDF iyo SNM bay isku eedeen, way is og yihiin ya. Oo ilaa Cabdillaahi Yuusuf waa kuwii jeelka dhigay yidhi nimankan aanu la dagaalamaynaaba waa kun waa kan waa in adeerkii rum al Cabdillaahi Yuusuf iyagaa wanjale, ma garanaysaa? Cabdillaahi Yuusuf iyagaa wanjalay oo godka ku riday, intii kalena watiisa soo dhiibtay ee Siyaad hagta siisay hag. Markaa waxaan uga socdaa horta Soomaali meesha laga baabi'inaya aan idinku soo celiya haddana waa qalbilaadiine, waa Xamar weeyi. Ilaahay godka ha u nuuriyo. Ilaahayow, Ilaahow yaa taga xabaali oo soo fadha raggeedii. Shalay bay ahayd, shalay markuu la hadlayay Isaaq Cali Khaliif Galay, waryaalehe ninaan gabbanayn oo bartu taagan yahay bahalahaasoo kale lasoo qaataa xiniyaha, laakiinse xiniyo aan hadli karayn oo meel istaagi karayn oo wax laale wuxuu aaminsan yahay aan ka hadli karayn, dee xiniya maaha. Wuxuu yidhi wuu markuu yaabay dee, war anigu Kismaayo iyo Garoowe iyo Hargeysa toona ka baqi maayo, meeshan Xamar la yidhaahdaa laga baabiinaya Soomaaliya. Waayahay, sida looga baabiinaya aan kuu sheego. Tuug daalina oo waqooyi ka soo cararay oo inan yar soo kufsadaa u tegaya, cumaamad bay ku xidhayaan, baarlamaankay geynayaan, ra'iisul wasaare ku-xigeen bay ka dhigayaan. Been idiin sheegi maayo, miyaana cajaayib ahayn? Iyaga oo isleh ku xumee dadka ay la hadli lahaayeen. Qaar baa waxay ku leeyihiin ha la cuna qabateeyo. Bal hadda eege inta la odhan lahaa war wax nimanka siyaasiyiinta aan dadka ka qabanna masaakiintan Soomaaliyeed, waxaa la doonayaaba in bini'aadinimadooda la baabi'iyo oo inan yaroo Hawiyaha Xamar jooga ayaa doonaya ciyaalkayga inuu ku ciyaaro. Bal ilmi adirayal sidee la isugu imanaya? Ii sheeg, idinkaan idiin dhiibay anigu aan sii socdo. Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaaliya 4.5 wax Soomaaliya isugu imanaysa eeg xitay lama hayo. Imika haddii la yaabo waqooyina ha isu yimaado, koonfurina ha isu timaado, waqooyina isu iman maayo, koonfurina isu iman mayso. Maxaase loo baahan yahay? Reer waliba intuu isagu isa saxo oo reer reer aynu isu saxno, uu reerka kale u dhow markayse soo saxaan, war maxaynu awal isku dilin? Dee waxaan isku dilay afqarmuun baad iila timi oo muxuu awal afqarmuunkan kuulemi taa iyo taa iyo taa iyo taasaad iila timi. Laga wada hadlo, la iska raali geliyo, la yidhahdo maxaa dana mooyaane. Waxaan la wadaa ninka Hawiyana wuxuu haystaa inaan dadku meel kaleba qabanayna Xamarun joogayo. Ta kale ee ka sii darani waa taa, waana 26aad baa la gaadhay, 26aad ayaa la maraya, waa 35 sannadood ayaan meel allaale meel loo socdaa aana jirin. Waayahay, bal marka waa yahaye Soomaali aad halkan ka nacnac leedahay, Soomaalina aanay gacanta kugu jiran. Nin iyo cod waaye, xaafadiisiba soo kaxaysa, nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye. Bal ninka iyo codka iyo beentuu sheegaya.
Ee Yuhuudina walaaqayso Hargeysa. Nin iyo cod waay Soomaaliya farxaday tahay noo calaamo Ilaahay kaa ifi qalaafil yaa masaajid wax la gale alla ku baabi'i oo dhuunta Ilaahay kaa lis. Waaya, waxaad odhanaysaa, war siday ku dhacday inan yaroo Daarooda halkan fadhiisanaya, inan yaroo Daarooda, inan yaroo Hawiyina halkanuu fadhiisanaya, inan yaroo Raxan weynna halkanuu fadhiisanaya? Markaasuu ku odhanaya, anigu waxaan ahay madaxweyne, anna ra-iisul wasaare, aniguna waxaan ahay guddoomiyihii baarlamaanka. Ha, oo waayahaye, dadkii kale meeye? Ya bal waxaan adiga kaa dhigay madaxweyne ama ra-iisul wasaare ee aniga ii diiday ii sheeg. Dee maya, sudi kalaan joogin. Bal adeege, Hargeysaa laga ciyaara oo Dhulbaantay kula ciyaareenoo Dhulbaantana waa kii casharka uga dhigay. Adeeg, wixii xaggaa laga lahaa ayay iyaguna soo tahriibiyeen. Tahriib Hargeysaa lala yimi. Daniyo Dhulbaante madaxweynaha qaato kaalaya sudinka Puntland iyo Xamar iyo halkan iyo jooga. Ya waddankan ninkana Xasan Shiikhaynaysaan ee Abgaal baa gacantiisa ku baabiiyey Soomaali. Waxba yaan cidna loo sheegin. 74 masaajid iyo cagaf cagaf maray, laa ila oo kitaabadii ololiyey. Yaanu u sheekaynaynaa marka waa maxay meeraalaysigan kale ee dad kale lagu meeraalaysanaya? Shaambadii Soomaaliyeed isagaa jira, isagaa Yuhuudda ictiraafay. Yuhuudda waxaanu ictiraafannahay waddan jira inay yihiin. War misagaan afkiisa ka odhan dad baktiyey oo gaala ah ayuu isagu dhigayey meeshii lagu la gelinayey, gudaafadii ay ku ridayeen. Waad arkayseen, baddaa laga hadlayo, Amxaarkii buu dulay, bad annaga u hayna. Waa kii naagta Xabashiga dhunukanayay. Taasina waa mid. Qodobka kale, Amxaaradii oo briknaasisa in meesha wax ka jiraan baan idiin sheegaya, oo iyaguna naasahoodii ruxaya haddadada. Waa falaasha weeye, horaan idinku sheegay, falaashi ya ayaa la yidhahdaa. Anigu run baan idiin sheegaya, waxaanay way fog tahay dhulkan baylahda ah ee afqarmuunka lala taagan yahay ee raggoodii naaga noqdeen. Waxaasaa la guranayaa oo la qaadanaya. Amxaankuna elekteriya hooyadii baan ku dhicin, hooyadii baan ag iman karin, laakiinse muxuu arkaa? Baylah, dhul baylah, baylah oo iyagii isku maqan. Yaa cajabay, cajiibay. Marka waxaan idin leeyahay saaka aan idiin sheegaya, horta waynu aragnaa waddadii harraqlaysaynu maraynaa. Waddadii harraqlaysa sidaynu uga bixi lahaynna ma hayno, iyo exitkaynu ka boodi lahayn. Qof hayaa idinkuma jiro, wada munaafaq munaafaq dhalay baa tihiin. Anigu run baan saaka idin sheegaya, nin Ilaahay ka baqayoo leh war Soomaali, Soomaali maxaa khaldan? Intuu fadhiisto, intay wada fadhiistaan, waynu ognahay waxa khaldan. Adba ogid buu yidhi. Ya adba ogid oo yaa khalday? Ya haddee waxa khaldan baa la isweydiinaya, iyo cidda khaladay, iyo sida loo khalday, iyo sida loo saxo. War ma intaas waa afar eray oo alla yaqaana. Maxaa khaldan? Constitutionkan aynu dhigannay baa khaldan. Nimankan Isaaqina waxay ku doodaan ha 60kii oo aan dowlad ahaa ayaan la cararayo, waa lay khiyaameeyey. Ilaahii abuurtay iyo bini aadmigay been u sheegaya, waa been weeye. Tabnigaa iminka habarhabarta isu haystaan, Gacanlibax, maxaa jamhaddii shawarma, SSB T36, ulululu alalala ayaa laisu haysta. Wax allaale wax xornimo ah oo ay qaateen, ila xornimadu waa calane maaha. Maxaa calanka buluuga haddaad xornimo qaatood calan lahayd meeyi? Bal waxaan isugu sheekaynayna eeg, wax iyagoo aad moodayso xaram inay dawaafayaan ayaa Xamar la tegey.
Nimankoo dhan xidhan oo Talyaani 10 sannadood tababarayay baa loo gala oo yaxaasiyaa une masuukii kalena yidhi duwe ina Cigaalo lagu qaatay baa yidhi, war afkani muxuu ahaa? Mid baa yidhi waa af Greek. Gebigood oo laba midhoo Talyaanigay garanaya, Talyaani baa lagaga qaaday. 1, 2, 3, 4, 5, gebigooda iyagoo taagtaagan oo waa kan ina Cigaal ka khudbadeen la yidhi Ingiriiska 26-ka Juun 1-dana waxaa ku dabaaldegaysaan caasimadiina, saasaan idinku sii dayna, Soomaali baa ka mid tihiin. Wadinkii maqlayey ee arkayey. Markaa iyaguna been bay la taagan yihiin halkanoo waa lay dhaca. Yaa ku dhacee kuu yimi? Bal beena waasow, iminka yaa kuu yimi? Ilaa adigii baaba baabi'inaya oo le Yuhuuday qaadee oo khaniis iga dhigo Ibraahimiyan koodhsiiye. Yaa kuu yimi? Yaa kaa qaaday? Laa ilaaha illa Allah yaa kuyidhi ku lugee? Bal waxaynu isugu sheekaynayna markii horena munaafiq kaasoo midha ma idin watay markii horena, iminkana kan oo kii kasii xun ba idin wata. Waayo dad dhiig leh oo islaama oo yaa markaa jiray oo adduunkana Amxaar ugu nabcaa, idinkuna Amxaar baa ugu jecesha. Waxaan shalay idiin soo saaray Yuhuudda Talaabiib inay ku sawiran yihiin wax allaale wixii boqor soo maray iyo ama madaxweyne Etoobiya oo ay yihiin falaashahooda. Soo maydaan garan? Markaa waxaan uga socdaa saaktaa oo saakay ilmadareyaal soo geliyey. Waxaan idin leeyahay saaka horta waynu aragnaa waxa khaldanna, waynu aragnaa. Haddaan laysa sixin oo qolo weliba dembiga ay ku jirta aanay qiran oo aanay isa soo sixin oo qoloba qoladay u.